Aniga waad i furtay, ma ku rabi, xoog miyaa, qasab miyaa? Aabbahayga saddex saldhig ayaa laga wacay. Daawahe muuqaalkan, adiga ayaa yaabi doonee.
Ana Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo i furay, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay wahaane. Dadka oo maxaa la dhahay lacagaha dhiibaayo oo qoftaas sixir saa u ilgo mujedin aabaheya iga sii daran ee meel kastaa nala gudbinaa. Saddex saldhigaa miskiin dhaafiyey. Halaas xoogaa noola sheeganaa. Aabaheyga ani i dhalay aana wadoon xumo uraayo wuxuu yiri gabadhaada saldhigan kaaga qaadana, gabadhaada Maslaxo saldhigan kaaga qaadana. Aabaheyga ani aabaheyba waxaa laga soo qaaday yacni qofaan waxba gelin. Awoodeedana waa arki doontiin insha Allah. Haddaana kala badbaadin weysaan yaa sharciga diinta Islaamka wax ay qabto yaa labadii qof oo isfahmi weyse inay wadadaas cad ay kala maraan ay ku nabad galaan, asna calafkiisa raadsato, ayadana calafkeeda raadsato.
Ma ujeedaa sidaan u ilgo-aanahay? Aniga aabbahay ayaa iga daran. Ilaa saddex saldhig ayaa la igeeyey, xoog ayaana la ii sheegtay. Waxaa sidaas tiraahday Maslaxo. Aniga waad i furtay, ma ku rabi, xoog miyaa waxaaga, mana kuu soo laabanayo, mana kuu baahni, ayay leedahay gabadhan. Aabbahay iyo anigana xoog ayaa naloo sheeganayaa. Saddex saldhig ayaa aabbahayna la geeyey, mar walbana waa loo wacayaa. Maxay tahay qasabkan? Shalay waan isqabnay, maantana waa kala tagnay. Aniga adiga ma laga yaabo inaan isku soo laabano ee saaxiib, maxay tahay xooggan iyo qasabkan aad sheegaysid? Aniga aabbahay waana loo xoog sheeganayaa, ayay ku andacoonaysaa Maslaxo. Arrintaas ayaa soo korodhay. Catoosh Yare, abti macaan, dadka waa isguursadaan waana kala tagaan, waa isku soo laabtaan oo way heshiiyaan oo dib ayay u midoobaan oo gurigooda ayay yegleeshaan. Saaxiib, aan talo ku siiyo ee iga hoo. Wiil yar ayaa tahay oo hadda soo koraya, mustaqbal fiican ayaad leedahay. Marka Ilaahay wuxuu mustaqbal marka hore kuugu daray Maslaxo oo noqotay marwadaada. Muddo ayaa wada joogteen, farxad iyo murugo waxaad ku wada joogtaan aad wada qaybsateen. Muddo kadib waxay dhacday qadarta Rabbi oo ah inaad kala tagtaan. Marba haddii aad kala tagteen oo wakhtigiinni uu dhammaaday oo aad furtay, ma ahan inaad awood iyo xoog aad wax ku raadisid, aad saldhigyo ka dacwoodid ama aad askar u geysid ama aad nafsadeeda iyo kan waalidkeeda aad galaafsatid, ma ahan. Shalay iyadoo xoog ahayn, saldhig aadan tegin, maxkamad aadan tegin, awood ciidanna aadan u isticmaalin ayaad iska heshay, wayna kaa ogolaatay in aad guursatid oo aad mustaqbal yeelataan, ayna noqoto marwadaada, adigana aad noqotid saygeeda. Sidaas ay tahay, farxad ayaa dhex maray iyo wixii kaleeto oo adinka ogtihiin. Waad kala tagteen. Awooddii shalay toole aad ku kasbatay inay marwadaada noqoto ku raadi. Kadaa gabadha xoogga iyo qasabka iyo awoodda ciidan iyo maxkamadaha iyo saldhigyada aad tegaysid. Raganimadaada adeegso, kartidaada adeegso. Sidii aad shalay ku ogoleysiisay inaad guursatid, maantana ku ogoleysii in ay kuu soo laabato. Qofka mar hadduu qalbigiisa kaasii jeesto, way adag tahay awood kasta oo aad isticmaashid inaad dib u soo jeedisid. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, awood ha isticmaalin, raganimo isticmaal. Raganimada awood kuma jirto ee waa xeelad. Si xeelad leh oo qaab raganimo ku jirto u isticmaal oo gabadha sasabo oo raadso oo qanci, oona ku qanci inaad dib iskugu soo laabataan. Ha ku qancinin inaad awood u isticmaashid, inkastoo ayada ay leedahay waad i furtay, mana laga yaabo inaad heli doontid.
Adiga ka daa gabadha qasabka. Waa gabar sharaf leh, waa gabar walaasha oo kale ah, waa hooyada oo kale, waa eedada oo kaleeto. Ma ogolid kuwaaga in la qasbo. Maslaxo, adigana mid kale ayaan ku dhihi lahaa: gabar baa tahay, ha baqin. Hadduu ninkan kuu yimaado, si sharaf leh kuugu yimaado, adiga ogolaashahaaga, adiga iyo diidmadaada. Laakiin iska daa social mediaha inaad ku oysid, ku calaacashid. Ehel iyo tol baad leedahay. Haddii maxkamadda lagaa waco, u tag maxkamadda, u caddee haddii aad u baahan tahay ninkaygana isku laabano, waan ogolahay dheh, aad ku qanacdid wixii laguu soo jeediyo. Haddii aadan ku qancin oo aadan raalli ka ahayn, nimanyo aniga kuma qanacsani, raalli kumiyihi, shalay ninkan waa wada joognay, maantana waa kala faataxaysan, raalli kamiyihi, ee laga raali noqdo, wax weyn kuuma jirto. Kadaa calacalin, ha baqin, ha dhihin saldhigyo ayaana la geeyey. Cid ku dilaysa ma lahan. Wax walba waa wada hadal iyo ogolaansho. Wax adiga aadan ogoleen oo aadan raalli ka ahaynne ma jirayso cid kugu qasbaysa ama cid ku dhehayso awood baa lagu isticmaalayaa, waa inaad awoodeena ku ogolaatid. Cid ku dhehaysa ma jirto ee waxa waa wada hadal iyo step by step. Marka adiga ayay kaa fulantaa inaad ogolaatid iyo inaad diidid. Social mediaha faraha badan ee aad mar walba kusoo calaacalaysid, kusoo ooyeysid, social mediaha waxba kuuma qabanayo ee waa wax kuu qabanayo waa afkaaga. Afkaaga oo keliya ku cadkooso, asaga ayaa wax kuu qaban karo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan khiyaartii meel walbaa joogtaan. Waan ku duceynayna wax walbina kheyr kugu dhammaadaan.